Caymiska qaranka waa xeer lagu aasaasayo ciddii maamuli lahayd, hadday guddi tahay siyaasadeed iyo hadday tahay ciddii maamuli lahayd. Waa xeer lagu qeexayo waajibaadkii iyo wixii la saarayay takaaliifta ahaa. Waa xeer aad runtii u muhiima. Marka horta kow waxaan soo jeedinayaa inaan cod loo qaadin maanta ee guddi loo saaro, sababta baaxaddiisuu leeyahay. Laba qodob oo keliya baan ka soo qaadaya oo weliba la xusay oo iga horreeyey ayuun baan sii cuslaynayaa. Qodobka koowaad waxa weeye guddiga siyaasaddu cidda ay ka kooban tahay. Waxaa ka maqan laba wasaaradood oo muhiima. Ta hore waa wasaaradda ganacsiga, oo had iyo jeer marka caymis laga hadlayo waxay siyaasad ahaan hoos yimaadaan waa ganacsi. Marka wasaaradda ganacsigu waa khasab, lagama maarmaan inay ku jirto. Ta labaad, waxaa muhiima marka laga hadlayo caymiska, waxa ugu badan ee la caymiyaa waa gaadiid, ama ha noqoto gaadiidka dhulka ama cirka ama badda. Wasaaraddii gaadiidkuna way ka maqan tahay halkaasna, iyaduna waxa weeyaan wax kale oo ka maqan oo in lagu dara ay tahay. Labadaa wasaaradood way ka maqan yihiin. Ta kale waa laba qodob oo keliya ka taabanaya, doodayda ma raba inaan galo. Codsigaygu waxa weeye in guddi loo saaro. Qodobka labaad een xoojinaya isaguna waxa weeyaan kaa halkaa mudane ka horreeyeyna uu xusee, lacagta la saarayo oo ah 5% ilaa 10. Taasna waa culays aad iyo aad ugu culaysa dadka wax cayminaya. Hadday noqoto gaadiid, ilaa hadda waa ogtihiin oo caymis ka shaqeeya waddankeena ma jiro, gaar ahaan tusaale ahaan gaadiidka, sababtoo ah waxa ugu muhiimsan waa xagga dhaqaalaha. Dhaqaalihii haddana haddii la sii saaro culays ay dowladdii tidhaahdo 5% ilaa 10 baa lagu darayaa, waxay suuragalnimada ka saaraysaa inay dadku caymis samaystaan. Hadduu sharci noqdona khasab bay noqonaysaa. Khasabkuna waxaan la keri karayn hadday noqoto, dee iska horimaad baa imanaya. Marka waxaan soo jeedinaya anigu gebi ahaanba in laga saaro dowladdu inay saarto lacag caymiska, sababtoo ah dowladdu wasaarad bay leedahay maaliyadeed, budget baa la sameeyaa. Maadaama ay u aragtay dowladdu inay xukuumaddu inuu muhiim yahay aasaasidda ama abuuridda hay'addani, waa inay budgetkeediina u samaysaa sida hay'adaha kale iyo wasaaradaha kale loogu sameeyo. Wasaarad la ama hay'ad la yidhaahdo waxeeda ha laga soo saaro dadka la saarayaa ma jirto. Markaa guud ahaan qodobkaa waan ka soo horjeedaa, sideedaba odhanaya waa in lacag la saaro insurance-ka. Waa culays, waxaanay ka saaraysaa meesha suurtagalnimada ah inay dadku caymis samaystaan. Ta kale saddexaad mar labaad waxaan.